Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi ayna weheliyay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo mas-uuliyiin ka tirsan baankaasi oo maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ayaa ujeedada socdaalkuga lagu sheegay dheindheynta iyo kormeerka xarunta Baanka Dhexe ee magaalada Boorama, sida ay u shaqeyso iyo xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalaha goobtaasi ku sugan. Waxaana mas-uuliyiinta ka socday Baanka Dhexe ee Somaliland goobtaasi kusoo dhaweeyey maamulka iyo shaqaalaha xarunta Baanka Dhexe ee magaalada Boorama. Kulan isxog waraysiya oo dhex maray mas-uuliyiintii ka socday Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xarunta Baanka Dhexe ee magaalada Boorama ayaa lagu lafaguray sidii ay shaqada ay bulshada u hayaan si labilaabi lahaayeen. Sacaade Sheekh Cabdilaahi Muuse oo ah gudoomiyaha Baanka Dhexe ee gobolka Awdal, iyadoo halkaasi ugu horeyntii ka hadashay, ayaa xustay.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe, agaasimaha guud, agaasimayaasha qaybaha, waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada laanta Boorama. Waa markii ugu horreysay uu noo yimaado guddoomiyaha baanku laanta Boorama. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Agaasima mar horena soo maray, guddoomiyahana waxaan leenahay soo dhawow. Shaqaalihii laanta Boorama oo diyaar ku ah oo ku jecel booqashada ayaa guddoomiye kusoo dhaweynaya. Guud ahaan laantu waxay ka kooban tahay dhismaha aad arkaysiin iyo shaqaalaha jooga faraha badan, maasha Allah. 19 qof baa laanta ka shaqeeya oo isugu jira madaxda, saraakiisha, horjoogayaasha, fuliyayaasha iyo gargaarayaashaba. Si habsima ayay u socotaa shaqada laanteedu. Waxaan waxoogaa guddoomiye ka cudur daaranaynaa koobnaan ay nagu kooban tahay laantu, oon jecel in loo ballaariyo dhismaha laanta, in lanoo ballaariyo gaar ahaan khasnada, arkiifiyada, oo haddii qof shaqaale nagu soo kordho ay nagu yarto, intaa una ku filan tahay.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, iyo mas-uuliyiin kala duwan iyagu baankaasi ka socday oo halkaasi ka hadlay ayaa waxhadaladoodii ka mid ahaa.
Boorama iminkan iyadana aanu kusoo dambeynay, iyadana wixii aad u baahan tihiin, iyadoo maamulihii kole joogo oo uu qoraal kusoo gudbin doono wixii ay u baahan yihiin oo dhan oo laysla eegi doono. Ta labaad, markay intaasi dhammaato, kolley dee developmentku isma taago, horumarku marba meel buu taagan yahay, isma taago. Waxaynu hadhow hadban u leexan doona iyadoo haddana lagu jiro in capacity buildingkii shaqaalaha loo sameeyo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saacada inaad kor u soo qaaday hablaheena. Waxyaabaha had iyo jeer aynu u baahanay markaynu qurxintaa sameyno waxa weeye tayeenta shaqaaluhu inay tayo la yimaadaan, oo taana aynu magaranaysaa sameyno koorsyo laamaha lasoo maro oo niman aqoon-yahan inta idin yimaadaan, idin eegaan oo idin tababaraan oo kor loo qaado.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi isagoo kulankaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka aad baan ugu farxsanay maanta inaan specially aan halkan u imaado, aan soo booqdo Boorame. Waxay ka mid tahay laamaha kuwa ugu horreeya xagga dakhliga marka la eego. Iminka budgetkaan ugu talagalnay sanadkan inay soo saaraan over 30% bay kor u dhaaftay. Marka taa qulid waxa weeyaan mid lagu faana weeyaan. Waxaanay ku imanaysa dadaalka aad dadaasheen ee aad juhdiga badan geliseen, weliba dee qaybtiina dumarka kuladii maamuluhuna ay dumar tahay, head office muxuu ahaa sectionska ay u badan yihiin hablo. Waxaan filaya markaa inay juhdi dheeraada geliyeen shaqadii oo ay soo saareen revenuega tii laga filaya mid ka badan. Waxaan hore idinku iman weyn waxa weeyaan laantu way iska dhisantah oo marka loo eego Laascaanood iyo Gabiley iyo Ceergaabo iyo aad iyo aad bay tiina muxuu ahaa u fiican tahay muuqaalkeedu, laakiinse waxaan filaya inay u baahan tahay in extension in lagu sameeyo, la balaadhiyo, oo gudaheeda aad moodaa inuu yaryahay iyo shaqaalihii baa kala badan. Marka de way nala socdaan qaybtii farsamada, Jamaal iyo gruubkiisii. Marka waanu eegi doonaa bal halka laga kordhin karo, farsamo ahaan loo ballaadhin karo dhinaca shaqaalaha, sida agaasimaha guud sheegay, tababar insha Allahu.
Maxamed Xasan Ismaashe Bele, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.